Qaranka ee halkan fadhida dhammaantood, oo ugu horeeyaan wasiirada, labada guddoomiye, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka deegaanka, labada guddoomiye shaqada la kala wareegaya, iyo Professor Saleebaan, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, wasiir dowlaha sportiska, agaasime guud ee madaxtooyada, maxay ahaydey, dhammaan madaxda kale ee joogta. Kolley kelmad kooban baan odhanaya. Kelmaddaas waxa weeye, hay'adda shaqaaluhu guddoomiyihii horu soo hayay ee Professor Mixile runtii shaqo badan buu qabtay. Ma aha qof cusub. Intuu hay'adda joogayna waanu wada shaqaynaa anagu, waayo siduu idiin sheegay waa xubin ka tirsan guddiga cadaaladda. Waxaa kaloon anuu Mixile yaqaanay ilaa markii macadka shaqaaluhu uu Jaamacadda Hargeysa ku dhex yaalay, oo anigu aan laftigeygu Jaamacadda Hargeysa ka shaqayn jiray. Muddo dheer baan aqaanay. Waa shaksiyad karti leh, runtii shaqa hufnaan leh, wada shaqayn fiican leh, qof nationalisana wey. Markaa Mixile waxaan u rajaynayaa khayr baan u rajaynayaa iyo jagadaa cusub ee loo magacaabay Ilaahay u barakeeyo. Intuu joogayna shaqo fiican buu qabtay. Xilkuna waa iska meertoo qofku maalmo meel buu qaranka uga shaqeeyaa. Marka runtii aad iyo xoog baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay shaqadaa horena wax fiican baad ka qabatay, well done. Tan dambena insha Allah, tan dambena insha Allah shaqo fiican baad ka qaban doontaa. Sharmaarke, guddoomiyaha cusubna, runtii aad baan u soo dhaweynayaa. Waa nin dhalinyara oo runtii aada u firfircoon, hami badan iyo niyad wanaag badanna haya. Isagana waxaan u rajaynaya Ilaahay inuu fududeeyo shaqada, inaguna aynu ku garab gallo. Weliba anigu gaar ahaan waxaan ku soo dhaweynayaa, xubin buu ka noqonayaa insha Allah haddii la yidhaahdo guddiga cadaaladda, oo ah guddiga ka mas'uulka ah garsoorka, maxkamadaha garsoorka hoose. Markaa xubin buu ka noqonaya. Markaa taana waan ku soo dhaweynayaa. Waxaanan filayaa oo aan u rajaynayaa oo aan hubaa inuu ku guulaysan doono shaqada, waayo qofku hadduu la yimaado niyad wanaag, hadduu la yimaado determination iyo go'aanna uu la yimaado, aragtina uu la yimaado, wax badan baa u hirgelaya. Weliba anigu waxaan u sheegayaa guddoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha ah, waxba ha cabsanin. Waxa weeyaan xil aada u guda ballaaran oo waddanka oo dhan gaadhsiisan oo albaabadu ay u xidhnaayeen oo laga yaabo inay expectationka bulshadu ka qabaan uu aada u hooseeyo ayaan sanad iyo bar ka hor qabtay. Anigu maalintii aan xilkaa qabanayay waa lay ducaynayay. Marka su-aashaan isweydiinayna waxay ahayd, ducadu waa shay fiican oo khayr leh, laakiin dadka kula jooga ee aad la shaqaynaysa ama garsoorka jooga ama adigoo kale hay'adda shaqaalaha jooga waa muwaadiniinteenii, waa walaalaheenii reer Somaliland, waa dad wanaagsan, way ku soo dhaweynaya, way ku garab istaagay. Taasaan hubaa anigu. Marka wax woori ma jiro. Shaqadana haddaad sifooyinkaa la timaado, qof lehna waa tahay, waad ka baxaysaa. Marka guul baan ku rajaynayaa. Waana runtii shaqooyinka qaranku ma aha, maxay ahayde, shaqo sahlan, waayo ummad baa loo shaqaynaya. Shaqadii gaarkaa way ka duwan tahay. Marka taana waxaan odhanayaa guddoomiyaha, waxaan si gaara u taabanaya caqabadaha la kulmi doontaan anigu ogahay ee aanu guddoomiyahana ka wada shaqaynaya. Waxa weeye, maaha marka la shaqaalaysiinayo shaqaalaha waxaa kow ka ah in xuquuqdooda loo difaaco, sida shaqada looga eryayo, sida systemka looga saarayo. Maalin walba maxkamadaha waxa soo gaadho aniga iisoo dacwooda, maxay haydey, shaqaale ka cabanaya hay'adihii ay ka shaqaynayeen sida shaqadii looga joojiyey. Waa caqabadaha aad waajihi doonto, waayo shaqaaluhu marka la ashkataynayo marna shaqaday galaan, marna de waa inay ka baxaan oo hab looga baxaa jira. Laba hab baa la maraa. Shaqaalaha privatekii waxay maraan wasaaradda arrimaha bulshada iyo Laborka, shaqaalaha publiciina waxay maraan hay'adda Civil Service Commissionka ay maraan. Markaa labadaba caqabadaa ka jira, sababtoo ah unfair process baa la maraa. Maxkamadda waxay soo gaadhaan iyadoo, ma garanaysaa, ay mar dambe ley tahay. Marka arrintaasina waa arrin aynu ka wada shaqayn doono oo runtii meel u baahan in dubahabeyn xoogga lagu sameeyo, waayo qofku markuu shaqada helayo iyo marka kale uu shaqada helo labadaba waa inuu helo system. Arrinta kale ee aan dul istaagay markaa waa pointkaasi waa point muhiima oo xagga cadaaladda aynu ka wada shaqayn doono, qaybta civil service ee weliba qaranka shaqaalaha u shaqeeya. Qaybta kale wasaaradda Laborkan ka wada shaqeynaa. Waxaa kale halan ka tilmaamayaa fikrad adigana ku anfici doonta, waddanka oo dhan aan doonaya inaan u tilmaamo oo ah yaa shaqada bixiya. Innaga waddankeena shaqa la'aan baa ka jirta.
Adduunyada ma bixiyo shaqada qaranka, dowladda looma shaqo tago, laakiin dowladdu waxay abuurtaa environmentkii shaqa abuur bay samaysaa. Shaqada ugu badan waxaa bixiya private companies. Big government baa la idhahyo, dowladda weyn adduunyada waa la dhacbiyo, looma shaqo tagaba, shaqada ugu badanna ma bixiyaan. Laakiin dowladda responsibilitygeedu waxa weeyaan inay environmentka shaqada abuurto oo companygu macaashaan, shaqa abuurid badan sameeyaan, private sectorku macaashaan. Laakiin ma jirto waddan keliyaato oo dunida dhammaan muwaadiniinta ku hool oo dhan shaqa siiya. Lama awoodi karayo taa, budgetna looma heliyo, dhaqaalena looma heliyo, systemka nidaamka dowladdu ku jiraana sidaa maahaba. Marka innaga waxaan doonaya inaan halkaa tilmaamo waxa weeye waa inaynu fahanno haddaynu reer Somaliland nahay, dadka oo dhami dowladda uma shaqo tegi karaan, shaqana kama heli karaan, dowladduna ma siin karto. Laakiin dowladda waxa waajib ku ah inay abuurto bay-adii shaqo ay ku dhalan lahayd, ee private company ku shaqaysan lahaayeen, shirkadu ku shaqaysan lahaayeen, shaqo loo abuuri lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la jiheeyo. Marka halkaa shaqa abuurka waxaan fikrad kaa siinayaa, suurtagal maaha hay'adda shaqaaluhu inay u raadiso qof kastoo jaamacad ka soo baxa ama qof kastoo shaqa raadsan. Laakiin maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu adigoo iskaashanaysa wasaaradda Laborka iyo shaqaalaha, social affairs iyo wasaaradaha kale ee jobka shaqada abuura ee maaliyaddu ka mid tahay, ee ay ka mid yihiin wasaaradaha kale ee la halmaala, inaynu la nimaadno qorshihii waddankan shaqa abuur loogu samayn lahaa. Ma aha assignment u yaalla hay'adda shaqaalaha, halkaana hogaha ku dhici, waayo waxa weeyaan shaqa adigu awood uma lihid, mas'uuliyad kuu taallana ma aha inaad dadka o dhan shaqada siiso. Marka taana waa talo kaloo bixinayo statekana private sectorka shaqada bixiya. Markaa private sectorka shaqada bixiya. Markaa taana waxaan rajeynayaa in la curiyo qorshe qaran oo shaqa abuurid, qorshe heer qaran ah oo shaqa abuurid lagu sameeyo oo ay dhammaan hay'adaha qaranka ku hoos jiro dhima shaqada bixiyaan. Waxaa ka mid ah kambaniyada private sectorka, iskuullada, macallimiinta, madaariska. Iminka malaayiinka 15,000 oo qof waa maxay? 15,000 oo qof baa iminka ay hay'adda shaqaaluhu sheegtay inay qaranka u shaqeeyaan. Wadada aad u kooban Somaliland waxa weeye 3 million baa jooga, boqolaal baa ka shaqeeya private sector, boqolaal ayaa ka shaqeeya private sector. Waa number aad u kooban weeyaan. Marka halkaa waxaan tilmaamayaa in lala yimaado siyaasaddii qaranka ee shaqada. Arrin u taalla Sharmaakana ma aha, waa siyaasad qaranka oo dhan u taalla weeyaan. Taa kalena xagga cadaaladda unaynu ka wada shaqaynaynaa. Waxaanan hubaa Sharmaarke, guddoomiyaha horena wasaaradda arrimaha dibadda uu sheegay, runtii wax badan buu ka qaban doona, waa qof daacadoo karti leh. Guddoomiyahan cusub ee Sharmaarkana wax badan buu soo kordhin doonaa. Annaguna waan la shaqaynaa, waan soo dhaweynaa, weliba meelahaanu iska soo gallay cadaaladda xoog baanu ugala shaqaynaynaa. Laakiin haddaynu shaqa abuurka maadaama munaasabadeedii joogno, waxaan doonaya inu qaabkaa u fahno oo siyaasaddii qaranka ee shaqada lala yimaado, because waxa weeyaan waddankeena shaqa la'aan badan baa ka jirta, dhalinyartaa u badan. Iminka waxaynugu bilaabmay dembiyada youth ganga loo yaqaanay, dhalinyaradu ay dembiyada samaynayaan way sii kordhayaan, way sii casriyoobayaan. Waxaa jira niyadjab badan oo dadkaa. Markaa waa shaqa, waxaa loo baahan yahay siyaasaddii iyo strategigii shaqada qaran inta la qoro in la hirgeliyo. 80%na shaqadaa waxaa laga raadinaya waa shaqooyinka gaarka ah. Waxaa kaloon halkaa ka tilmaamaya oo iyagana jira xuquuqaha markaan leeyahay shaqaalaha dowladda u shaqeeya, waxaa kaloo iyaguna dayacan dadka gaarka shaqada u shaqeeya. Tusaale yaroo kooban baan idin siinaya. Normalka shaqada caadiga qofka muwaadinkii shaqeeya loo yaqaano saacadaha shaqada waa 8 saacadood. Qofku hadduu 8 saacadood wax ka badan shaqeeyo, overtime baa la yidhahdaa. Private sectorka waxa weeyaan way overtime dhaafeen, cid xuquuqdooda difaacdaana ma jirto, iyaguna ma cawdaan, waayo waxay ogyihiin hadday cawdaan in shaqada laga fire garaynayo, in laga eriyo shaqada ogyihiin. Marka areadaas waa area ka baxsan hay'adda shaqaalaha oo Laborka iyo wasaaraddaas ku shaqo leedahay, waana xuquuqda yani ama businesska ha u shaqeeyaan ama iskuullada ha ka shaqeeyaan ama macallimiinta ha ka shaqeeyaan ama kambaniyada ha ka shaqeeyaan ama bakhaarada ha ka shaqeeyaan, waa shaqaale private weeyaan oo iyagana u baahan in xuquuqdoodii la eego oo sida loo shaqaalaysiinayo iyo sida shaqada looga saarayo iyo xuquuqaha. Iminka maxkamadaha maxaa ka socda? Waxaa ka socda dacwado badan oo dad ku dhaawacmay oo ama naftoodii ku waayey ama xubnahoodii ku waayey oo meel alla meelay xuquuqdoodii u raacaan garan la, ama markii maxkamadu u xukumeen loo fulin la ayaa jira. Marka ereyadaasina waa eriyo kaloo u baahan in dib loo eego. Marka anigu aad baan u soo dhawaynayaa, waan ku faraxsanahay nin dhalinyara oo runtii da'daasa oo energyga ahaya in madaxweynuhu jagada intaa lagu magacaabo, jago culusa runtii wuu ka.